Culimadiinka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Ceelafweyn ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu. Dhanka kale, waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn inay la shaqeeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis oo maalmihii ugu dambeeyey u fadhiyey nabadgelyada degmada Ceelafweyn.
Qabanaynaa baaqan iyo soo jeedintan annagoo joogna magaalada Ceelafweyn, kana mid ah ergooyinkii u joogay halkan nabadaynta arrintii Ceelafweyn ee muddada 9-ka sannadooda soo taxnayd. Qaybta culummada ee ergadaa u joogtay halkan oo ka mid ah ayaannu soo jeedinaynaa fariimahan iyo dacooyinkan. Waxaa, walaalayaal, laga wada warqabaa muddada ay soo taxnayd qadiyadda Ceelafweyn iyo taariikhdeeda ilaa sanadkii 2016-kii, 9 sannadood muddo ku siman ayay qadiyaddaas taagnayd. Taariikhdeeda iyo maraaxiishii soo martay iyo inta jeera la galayna aad iyo aad bay bulshada reer Somaliland uga dhergsan tahay. Aniga malaha waa markii shanaad aan imaado, dadka badanna oo joogana way ka badan yihiin qaarkood inta jeer ay yimaadeen halka jeer intaas. Waxaa, walaalayaal, aynu xasuusinaynaa dadka muslimiinta ah guud ahaan, si gaar ah reer Ceelafweyn iyo dadka la jooga ee nabadinta ugu yimiba, in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda Ceelafweyn waa la galay, haddana waa lagu jiraa, Ilaahay mahadii. Bishaarana waa ka muuqataa inay noqon doonto insha Allahu tacaala intii ugu dambaysay ee xalkeeda lagu heli lahaa. Waxa aan runtii soo qaadayaa asbaabta lagu gaadhi karo xal markay dadku isqabtaan. Asbaabta waxaa ugu horraysa, waa layaa, niyad wanaag iyo qofku inuu u diyaar garoobo iyo cidda is haysaa inay arrintaa xalkeeda gaadhaan iyagu. Waxaa laba ka ah oo aan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa oo marxaladdan la marayo iyo maalmahan la joogo ee qadiyadda Ceelafweyn lagu howlan yahay aanu adkaynaynaa in dulqaad iyo cafis iyo tasaamux ay weheliso. Cafiga iyo tasaamux, walaalayaal, waa waxyaalaha aadka u qiimaha badan ee Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: qof kasta oo cafis ku kaca oo cid wax kala galeen cafis iyo saamaxaad ula yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kordhiyaa cizi iyo sharaf buu kordhiyaa, cizi iyo sharaf ayuunbuu u kordhiyaa, wax kale kama qaado. Cafiska iyo, walaalayaal, iyo tasaamuxu waxa uu keenayaa oo dadka ku dhaqmo uu keenaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala iyo cizigiisa ayuu u keenaa. Wuxuu u keenaa deganaansho iyo nafsad deggan iyo raaxa ayuu u keenaa qofka iyo bulshadaba. Cafiska, walaalayaal, midhihiisa waxaa ka mid ah iyo tasaamuxa iyo debcinta iyo fududaynta waxaa midhihiisa ka mid ah bulshadu inay ururto oo midowdo, oo bulshada midnimadeeda waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah inay iscafido oo arrimaha dhex yimaada ay si fudud u dhammaysato ayaa ka mid ah. Cafigu wuxuu ahaa dhaqankii Nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Waa tilmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wayacfuu can asayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xun ee dhacay ee uu addoommuhu ay sameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafiyaa. Qofka muslimkaa iyo bulshada muslimkaa, si gaara reer Ceelafweyn oo maalmahan arrintooda u fadhiya, dad badan oo ku saacidayaan ay la joogaanna, waxaan ugu baaqaynaa runtii inay cafiska iyo fududaynta iyo saamaxaadda.
Ay aad iyo aad xoog u geliyaan ayaannu ugu baaqaynaa. Waxaan, walaalayaal, shaki ku jirin oo marar badan laga hadlay dhibka ay leedahay iyo dembiga ku jira iyo Ilaahay ka fogaanshaha subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga fogaanaya ku jira dadka muslimiinta isqabadkooda, gaar ahaan haddii uu gaadho isdil iyo isdhiigtallow, dhibka uu leeyahay adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba uu leeyahay, aad iyo aad bay bulshadan uga dhergsan tahay. Laakiin waxaan ku baaqaynaa in la iimaansado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisa wixii aan ku jirin oo ay ka mid tahay isqabadka, khilaafka, isdilka, isnacaybka dadka muslimiinta dhexdooda ah. Reer Ceelafweyn si gaar ah waxaannu leenahay in idinku filan waa wadeen, in idinku filan arrintaasi waa taallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga beebaysta ayaynu leenahay.
Amniga iyo nabadgelyadu muhiimadda ay u leedahay bulshada waa mid aan qarsoonayn. Amniga iyo dadku inay nabadgelyo helaan waxa weeye waa noloshii dhammaanteed weeye. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha." Xadiidkaa wuxuu ku koobay nebigu calayhi salaatu wasalaam ahamiyada iyo mudnaanta uu nabadgelyadu ay u leedahay bulshooyinka. Walaalayaal, haddii ay nabadgelyadu xumaato, dhammaan nolosha dhammaanteed ayaa isbeddelaysa. Waxaa burbur ku imanayaa alamnu addiini. Dadku diintii ayaanay u helaynin fursad ay Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Masaajidadii baan lagu tukanaynin, malcaamadihii qur-aankaan furnaanaynin, waxbarashadii kalaan soconaynin, cibaadaadkii uu qofku Ilaahay ku caabudi lahaa tabaaraka wa tacaala ayaa halis gelaya marka amnigu xumaado. Amni darradu waxay kaloo iyadana burburisaa alamnu aliqtisaadi waxa loo yaqaan. Waa la garan karaa magaaladan hadda Ceelaf Weyn muddadii ka horraysay intii ay dhibaatooyinkani ka soo cusboonaadeen waxay ka mid ahayd deegaanada ugu hodansan dhulkeenna ayay ka mid ahayd. Iminkana dhammaan waxay isugu baxday inay isku itaal noqdaan. Kii markii hore waxhaystay iyo kii aan waxba haysan way isa soo gaadheen. Mushkiladdaana waxaa sababtay waxa weeye waa nabadgelyada darrada weeye. Faqriga, walaalayaal, iyo colaaddu way wada socdaan. Meelaha uu faqrigu hadhsado iyo macluusha iyo gaajadu meelaha ay hadhsato waxaa ka mid ah oo kow ka ah meelaha ay amni darradu ka jirto. Haddii, walaalayaal, nabadgelyadu ay burburto, waxaa isaguna halis gelaya al amnu alfikri, oo bulshadan waa bulsho dhowrsoon bay ahayd, bulsho haddii Alla ka dhow wax badan u hagaagsanyin bay ahayd. Marka colaaduhu ay yimaadaan, waxaa abuurmaya jawi kale oo aan ahayn kii hore. Waxyaabo fara badan oo markii hore hagaagsanaa ayaa dib u hallaabaya. Mukhaadaraadkaa soo kordhaya, muskiraadkaa soo kordhaya, mooryaanta iyo imtixaankaa soo kordhaya. Waxyaabaha, walaalayaal, nabadgelyo darradu ay sababi karto waxaa ka mid ah dalka gebi ahaantiiba inuu halis galo. Ma aha uun Ceel Afweyn oo keliya, ma aha gobolka Sanaag oo keliya. Dhibaatada halkan ka jirtaa hadday sidii u sii socoto, waxay imanaysaa in dhammaan dalka oo dhan ay saamayso. Waayo, waxaynu naqaanaa dadka had iyo jeer nabadgelyo darrada ka shaqeeya, dadka xagjirka ah, meelaha ay ku bulaalaan ee ay isku urursadaan, ay isugu qayshadaan, waxaa ka mid ah meelaha ay nabadgelyo darradu ka jirto. Waxyaabaha, walaalayaal, ay nabadgelyo darradu halista gelinaysa waxaa ka mid ah caafimaadkii bulshada. Dhakhaatiir baan shaqayn karaynin, MCH-yadii iyo kalkaalayaashii caafimaadka Iyo meelihii caafimaadka ayaan shaqaynaynin. Dhammaan wax waliba si caadi bay isu taagayaan. Ugu dambayntii, waxyaabaha nabadgelyo darradu ay burburka ku keenaysa waxaa ka mid ah xataa deegaanka laftiisa, dhirtaa iyo daaqa laftooda waxaa ku imanaya isbeddel. Nabadgelyo darradu waxyaabaha ay dhibta ku keenaysa xataa waxaa ka mid ah dhaqmaatigii bini'aadamka iyo tarantii xitaa bini'aadamka uu tarmi lahaa waa halis bay gelaysaa ama khalkhal baa ku imanaya. Ay colaaddu burburiso waxaa ka mid ah deegaanka. Waxaynu naqaannaa colaadda iyo abaartu way wada socdaan, nabadda iyo caanuhuna way wada socdaan. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa marka ay colaaduhu soo noqnoqdaan, naxariista Ilaahay baa yaraanaysa, cirka ayaa gudhaya. Dhammaan intaa iyo in kale oo fara badan oo aynaan sheegin waxay ka mid tahay colaadaha dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Waxaynu weydiisanaynaa halkan aynu joogno Ceelafweyn iyo Sanaag iyo meelaha kaleba alamnu waliimaan, alamnu waaliimaan. Labadaas waxa weeye noloshii iyo diintii labaduba. Ducadaasi waa shaamil, way koobaysaa. Waajibka cidda ku qumaysa ee u taagan mujtamaca waa in la helaa xilkaasoo kale cid qabanaysa, hadday yihiin culimmada iyo hadday yihiin umarada madaxda. Labadaasa ugu fulkisan oo labadaasi hadday bulshada u hagaagaan, waxa ay qabanayaan ummadda wixii u ahaa caamka ama danta guud, nabadgelyadaana ugu horraysa. Bulshada inteeda kale waxaa ka dhaxaynaya atacaawunu cala albiri waataqwa, sida Ilaahayna inagu amray inaynu waxa wanaagsanna isu kaashanno, wixii xunnaa aynu ka hor tagno. Mujtamaceenna bulshadu waxaa Nebigu ku shabbahay sala Allahu aleyh wasalam dooni. Doontaasi dadka saarani laba khan bay saaran yihiin. Qaybtii hoose ayaa biyaha u doonata xagga sare. Markii dambe yidhahdeen, war xagga hooseba haddaynu biyaha badda ka faruurno, miyaanay ka axsan wanaagsanayn? Haddee Rasuulku sal Allau aleyh wasalam wuxuu ku shabbahay mujtamaca, hadday gacanta qabtaan kuwa fasahaadka wada, macsida wada, dilka iyo dhibaatadan bilaabaya, waxa weeye waa nabadgelayaan. Hadday tarakuu wamaa araaduu, ay u daayaan waxay doonayaanna, halakuu halaku jamiican, waa la halaagsamayaa, bulshadii way wada halaagsamaysaa. Marka ummadihii hore haddaynu taariikhdooda eegno, marka ummaddu dad markaa u soo baxa waxa wanaagsan ee wanaagsanna u sheega, waxa xunna u diida, way badbaadi jireen. Haddii kale laakiin way halaagsami jireen. Falowlaa kaana min alquruuni aluulaa uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaad. Maxay u waayeen qoladii hore qaar fasaadka u diida? Ilaa qaliilan, in yaroo miman anjaynaa minhum, Ilaahay nabadgeliyey. Qoladii la halaagay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaysa minkum rajulun rashiid, qof wanaagsani miyaanu ku jirin? Markii ay u yimaadeen ay fasaadka doonayeen, war iga qabta qof yidhaahda qoomkii marka xumaha u socday. Walaalayaal, waa in dhammaanteen Ilaahay waxaynugu ducaynaa inta maanta u hawlan iyo intii shalayta ku jirtay iyo intii ka sii horraysay islaaxa iyo wanaagga ummadda in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wakhti fiican baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu gacantooda ku islaaxiyo sidii ay dhacday caamuljamaaca, muslimiintu ay isu wada yimaadaan, bulshada halkan isu wada timaaddo oo ay u hiloobaan waxqabad.
Culimmadu ay sheegeen runtii hawshan Ceelafweyn taallaa wax badan bay u baahan tahay. Muhiimadduna waxa weeye dadku muslimnimadooda inay gartaan oo waxa culimmadu ugu baaqayso, Ilaahay ugu yeedhayo, Rasuulku ugu yeedhayo sala Allahu calayhi wasalam, ay aqbalaan oo dadku ajiibaan. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War dadka ahluliimaanka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiiba iyo rasuulkiisa markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya. Ilaah iyo rasuul wax dadka noolaynaya unbay ugu yeedhayaan ee wax dadka dhib ah marra ugu yeedhi maayaan. Amniguna walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala Quraysh buu ugu manno sheegtay.
Oo xaramka degganaan jiray, waayo markay dhulkaa kale ama balaadada ay u safraan qabaa'isha kale nabadgelyo may heli jirin, laakiin iyagu hadday xitaa dhulkaa u safraan nabadgelyay heli jireen. Waa gallada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabadgelyaduna walaalayaal nolosha bini'aadamkaa ku xidhan, ma noolaan karaan dadku haddaanay nabadgelyo helin. Xayawaanaadkan ka maarmin amniga iyo nabadgelyada. Waxaynu ognahay walaalayaal, iska daa wax kale, sibaacda iyo bahaluhu meel ay nabadgelyo ku helaan bay raadsadaan, god bay raadsadaan. Shimbiruhu dhirta ayay buulal ka samaystaan. Taa waxa weeye walaalayaal, nabadgelya halkaa bidayaan. Libaaxyada halista ah ee khatarta ah meelu ku nabadgaluu raadsanaya. Bili'aadan walaalayaal daciif ah oo aan awood badan lahayn, oo hurdo u baahan, oo cunto u baahan, oo sharaab u baahan, oo wuxuu gashado u baahan, hadduu nabadgelyo waayo ma noolaan karo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.